Si looga midho dhaliyo hiigsiga fog iyo kan dhow ee xasilinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisay ciidamo booliis ah oo lagu fulinayo qorshaha amniga caasimadda, kuwaas oo tababaro uga socdaan goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ugu tagay ciidamadaasi loo diyaarinayo dardargelinta amniga caasimadda, kuwa oo goobo kala duwan uga socdo tababaro ka kooban qaybo kala duwan si shacabka Soomaalida u helaan nabad iyo nolol wanaagsan. Ciidamadani ujeedada laga dheehan kara islamarkaana ku dhawaaqaya eray suugaaneed ay ku muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin in shacabka Soomaalida ay ka difaacaan kuwa cadowga ee doonaya inay dib u dhigaan horumarkooda si aysan u helin nolol wanaagsan.
Waxaanu cusleynaynaa
Bulshadaynu caawino,
bulshadaynu caawino,
caawino,
bulshadaynu caawino,
bulshadaynu caawino,
bulshadaynu caawino,
nafya maalna caawino.
Nafyamana caawino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada tababarka u socda waxa uu mid mid u weydiinayay xaaladooda nololeed iyo tan tababar, halka warbixino ka dhageystay macalimiinta siinaya tababarada. Halkan waa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu tababar uga soconayaa ciidamo ka tirsan booliiska, kuwa loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan qorshaha dardargelinta amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay weheliyaan wasiirka qorsheynta, taliyaha ciidanka booliiska iyo xogayaha gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa halkan booqasho ugu yimid dhalinyaradan ciidanka ah, kuwa oo qayb ka ah ciidamada loo diyaarinayo qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho, si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid ka mid ah caasimadaha ugu nabdoon dunida. Ciidamadan oo qaadanaya tababaro dheeraad ah ayaa soo bandhigay dholotus ay ku muujinayeen tababarkooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana uga mahad celiyey go-aankooda ku aadan inay naftooda u hibeeyeen ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan nabad iyo horumar. Marka laga yimaado booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu tegay ciidamada kala duwan ee loo diyaarinayo amniga caasimadda, waxa uu sidoo kale kormeero uu ku sameeyey qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Waxaana ka wareysanay hadafyadu waa xambaarsanaa xogayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababaranaya ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha wuxuu u tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan, asigoo u korgelaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. Xilligan hadda ay saacaddu ay tahay 2dii aroornimo ama Soomaalida sida u taqaana 8 saac oo habeennimo, wuxuu hadda kormeer uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka School Blusio. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimadda oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajeynayno inay la wareegaan amniga guud ee caasimadda, oo aan rajeynayno inuu waxweyn iska bedelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey macallimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababarayay, kuna dhiirigeliyey inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas. Sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruucda kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda Soomaaliyeed.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, dugsiga tababarka ciidanka booliiska, magaalada Muqdisho.